Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda aan jeclahay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Casharkan waa cashar cusub, wuxuu xiriir la leeyahay course-kii forexiska iyo IMLkan soo wadnay. Waxaynu ku sharaxaynaa applicationka la yihahdo MT4 ama MetaTrader 4 iyo sida loo isticmaalo. Casharkan waxaan usoo horumariyey arday badan ayaa aada iisoo weydiisa oo MetaTrader 4 si u shaqeeyo, haddii ay tahay computerka sida loogu shubto, computerka loogu isticmaalo, iyo weliba hadday tahay dhinaca real accounting oo kale sida loo sameeyo ayay aada iisoo weydiiyaan. Waxaan rabaa su-aalahaas o dhan inaan casharkan kaga jawaabo insha Allah. Anu haddeerta waxaan isticmaalayaa XM Global ayaan isticmaalayaa, brokerkan ayaan isticmaalayaa. Casharkan ma quseeyo brokerka XM yuu fiican yahay mise ma fiicna, keebaa brokerka ugu fiican ma quseeyo. Dabcan brokerada waxaan ku hayaa testing, waxaan tijaabiyey FX Primus, kanna waa XM. Waxaan kaloo hadda baaritaan ku hayaa mid la IC Market. Dabcan broker kasta ay khidmad ayuu qaataa. Waxaan weli baaritaan ku hayaa ka ugu fiican, bestiga ah. Marka insha Allah kolley aniga aragtida kay ila ficnaata dib baan ka sheegi doonaa haddii aan la idmo. Laakiin application aan sharaxayo ee ah MT4, MetaTrader 4, broker kasta aad isticmaalaysid wuxuu wataa MT4 ayuu leeyahay. Dabcan marka haddaan MT4 kan XM ka ku baro, haddaad FX Primus isticmaalaysidna wuu kugu shaqayn, haddaad IC Market isticmaalaysidna wuu kugu shaqayn, haddaad XM isticmaalaysid wuu kugu shaqayn, any broker kasta wuu kugu shaqaynaya MT4. Waa hagaag. Sidoo kale waxaan horey idiin soo dhigay cashar ku saabsanaa sida demo accountiga loo furto, create demo accounts sida loo soo furto waan sharaxay, cashar ayaan kusoo dhigay. Su-aal kale ayaa igu soo noqotay, marar badan arday soo weydiisay ay leeyihiin: "Macalin, real accountna sida loo isticmaalo isna cashar kasoo samee." Dabcan kii aan soo dhigay farqi badan uma dhexeeyo, kanna waan kugu tusaya insha Allah. Waa hagaag. Xaggaan ka helayaa MT4? MT4 waxaad ka helaysaa brokerka aad isticmaalaysid websitekiisa ayaa gudihiisa laga soo download garaysaa ama laga soo dejistaa, dabeedna computerka lagu shubtaa. Aad buu fudud yahay. Haddaad brokerka dhexdiisa ka weydidna, leaderka kaa sarreeya ku caawiyey barnaamijka kaaga horreeyay ayaa la weydiisaa MT4 ka. Amaba haddaad luqadda Englishka isku fiican tihiin, brokerka isticmaalaysa website-kooda, hadda xm.com oo kale website-kooda qaybta chatka onlineka lagala shakaysto, lagala hadlo ayaa lagala hadlo, leedaa "Waxaan u baahanahay MT4 applications", iyagaa ku siinaya linkiga, waa free. Okay, ani hadda computerka marka wii dhex yaalla, laba jeer ayaan ku dhufanaya, waan furaya. Waxaan hawsha ka bilaabi doonaa markaa sidii aan u furan lahayn demo account ama real account isku mid. Hadda boxkan ayaa aniga iga soo baxay, waxaa dhici karta inuu box kale kuga soo baxo. Waxaan kaloo samayn karayaa halkan hoose ay ku qoran tahay, intaan kiisa xidho, ay no connection ku qoran tahay ayaan laba jeer ku dhufanayaa. Dabeedna waxaa si fudud igu soo baxaya halkan ay ku qoran tahay login ayaa ii soo baxaysa. Loginkaas ayaan ku dhufanayaa. Markaan loginka ku dhuftay, boxkan ayaa soo baxay. Halkan loginka hadda masaxaanta xog kuma qorna, passwordna ma laha, server nameka kan ayaa haddana igu qoran. Haddaba halkan xogtan aan gelinaya xaggan ka keenaya markay real account tahay? Dabcan real account waxaad soo furatay broker oo cashar hore ayaan waxaan kusoo dhigay casharkii labaad haddii aan khaldana, maxaan leeyahay casharkii afraad ee course-kan ayaan waxaan kugu soo dhigay sida FX Primuska accountka realka loo samaysto, formkii laba buuxinayay. Ama FX isticmaal ama XM isticmaal ama IC Market isticmaal ama another broker kale isticmaal. Markaad brokerkaas emailka soo samaystay, informationka soo dhamaystiratay ee aad brokerka lacagtii kusoo shubatay, soo deposit garaystay, emailkaaga waxaa lagugu soo dirayaa waxa la yidhahdo login ID, password iyo server name. Waa khasab, saddexaasaa lagu soo diraya. Haddii emailkaaga saddexda aan lagugu soo dirin, halkan MT4 kan ama MT4 ha soo aadin. Qolada brokerkaaga ama leaderkaaga la hadal, waxaad tirahdaa loginkayga ID-gii iyo passwordkii iyo server namekii saddexdaa isha badanaysa. Saddexdaas marka lagu sheego ayaad halkan soo aadaysaa. Halkan marka waxaa ku jira tusaale ahaan server nameka qoladan XM waa kuwan, server nameyada magacyada waa kuwan. Ka markaa lagu soo siiyey ee emailka lagugu soo diray lambarka uu wato ayaa dooran. Hadduu yahay se kasoo qaad XM Global Real 2222 dhag ayaan siinayaa. Halkana marka waxaan ku qorayaa usernamekii lay siiyey, halkan waxaan ku qorayaa passwordkii.
Inta hadeerto kamaradan kaa jaraya, waayo waa security reason weeyaan, insha Allah. Marka ila soco haddii aan leedmo. Dabcan markii aan soo furay login aan taabtay, daaqad noocan oo kale ayaa soo furantay. Haddii loginka kaa diido, error uu kuusoo qoro, fadlan brokerkaaga la xidhiidh ama websiteka email u diro, kuu shaqayn maayo, ama leaderka kaa sarreeya la hadal, ama anigaba ila soo hadal, insha Allah, saan kaaga caawiyo. Marka hadday waxaaga kuu saxan yihiin, dabcan halkan hoose waxaan sidan oo kale ayuu noqonayaa. Halkanna meeshii invalid ahayd oo kalena connectionka waa status baan ku jiraa. Dabcan account real accountnada aan tijaabinayo mid kamid a ayaa ii furan aniga oo example ahaan ii furan. Haddaba waxaan ku rabaa inaan environmentiga barnaamijkan aan ku tuso. Barnaamijkan xasuus gaara ayuu xaqiiqda dib igu celiyey. Waxaan soo xasuustay xilli aan macalin ahaa aan dhigi jiray barnaamijyada Officeka oo kale, Office 2000 oo kale ama Office 2003, wixii ka horeeyey Officeyadii 2007. Daaqadu noocan oo kale ay ahaan jirtay, software noocan ayaa la isticmaali jiray. Marka ardayda IT-gu aad buu barnaamijkan ugu fududaanayaa qaabka loo isticmaalayo. Dhanka kale, marka sarif la samaynayo ama trade la samaynayana, mobilekana waad ka isticmaali karaysaa oo mobilekaaga MT4 ama MetaTrader 4 ka shaqaysan kartaa, laakiin waxaa ku habboon computerka. Markaad baaritaan badan samaysid, waxaad ogaan doontaa in laptop la isticmaalaa inay kaga habboon tahay inaad mobilekaaga sarifle ka noqotid oo aad forexka mobilka. Waxaa ka fiican dhanka computerka markaad wax badan aad xilliga falanqaynta oo kale. Haddaan hordhaca barnaamijkan ku siiyo, halkan waxaa yaala lacagihii. Halkan asaa u kala jiidaya. Dabcan lacagihii adduunkan waa kuwan, laba kasta lacagad waa kuwaas. Daaqadan navigatorka waan iska xidhi karayaa si daaqadda igu dheeraato. Waa kuwa lacagihii o dhan, soo ma jeedid? Waa kuwaas. Lacag kasta, laba lacagood kasta la isku sarifayo, bidhki iyo askigii. Bidh iyo aski wax kale maaha. Sarifka af Somalika waxanu naqaanaa gacanta hore iyo gacanta dambe. Shaygan gacanta hore intuu marayo, gacanta dambe intuu marayo weeyaan. Daaqadan waxaa la yihahdaa market watch. Saacadda ka hor hadeerto waa 21.26, waa 9kii fiidnimo weeye, oo weliba 10kii fiidnimo ku dhowda, 4 daqiiqa ka dhiman oo cashirkaan duubayo. Waxyaabahan raba inaan kutuso waxaa ka mid ah waxa meeshan saaran oo dhan baan xidhayaa, meesha laga soo heliya waan kutusaya. Tan oo kale daaqadda waan iska xidhay. Kuwan day halkaa inta laga qabto ayaa saa loo soo horjiidaa. Waa time framekii, waxaan leeyahay close uma baahni. Kan kale waa time, kan kale waa maxay? Waa line studieski, isna uma baahni, waan iska xidhayaa. Waxaan wada toolbar baa la toolbaradan dhan waa xidhay. Standard toolbarkii way, kan waa xidhayaa. Kan day waa chartigii, waan iska xidhayaa. Daaqadii way madhantaasi noqotay. Markaan raba inaan kusoo celiyo toolkii la isticmaalayo dhan, view tabkan ayaan tegaya ama view menu ayaan tegayaa. Toolbarkan baan ku dhufanaya, waxaa leeyahay standard. Standardkii waa kan. Tusaale ahaan shaqo badan buu inoo qaban doona, halkaasaan dhiganayaa. Waan halkaa geliyey, waxyaabahaas o dhan baa igu jira. View baan ku noqonaya mar kale, waxaa leeyahay toolbar kale aan u baahnahay, charts baan u baahnahay. Waxa wixii chart quseeyey isna waa kan, halkaasaan ku darsanaya. Waa ka halkaa ii galay. Waxaan rabaa inaan xabad xabad kuu tuso. View baan ku noqonaya, toolbar baan tegayaa, line ayaan u baahanahay. Linekisna waa kan, waa toolbarka saddexaad aan laga maarmayn. Halkaas ayuu ii tegay. Haddaan waan soo qaban karayaa, kan ayaan hoos dhigi karayaa, waan saasaan u kala jebin karayaa. Soo ma jeedid? Waan saa u kala jebinaya oo kuwaas. Haddaan doono labadaas waxaan leeyahay iyaga israaci day. Haye, toolbarkan ayaan raadsanayaa, view toolbar. Waxaan kaloo u baahnay time framekii, waqtigii sheegaysana waa kan. Waan soo qaban, halkan aan dhiganayaa. Afarta toolbar lagama maarmo, inta badan aad bay shaqada ugu xidhan tahay. Arki doonaa casharada haddii la idmo. Maxaa kaloo ii muhiim ah? Symbolskan haddaan u baahnay, sumadaha waa kuwan. Haddaan u baahnay waan iska xidhayaa. Maxaa kaloo iigu muhiimsan? Waxaa leeyahay market watchkan ka maari maayo, waa lacagihii adduunka o dhan. Control M na waan taaban karaya. U fiirso, mid kastaa shortcut buu wataa. Ardayga IT-ga si wacan buu garanayaa. Waa ka market ka maarin maayo, waan la yaraysanayaa. Isaga laftigiisa waxaa la rabaa inaad badartid. Right click haddaan siiyo aad dirto, hide all baan oran karaya, wax dhan iska qarin karaya. Aday right click baan siinaya mar kale, waxaan leeyahay show all, dhammaan tus. Si aad doontada ay ugu raaxaysan kartaa dabcan, maasha Allah. Halkan ayaan ku noqonaya mar kale. Navigationkan ama navigatorkan waan u baahnahay, halkaas isoo galay. Waxaan kaloo ka maarmayn baan leeyahay say kasoo qaad terminalkan. Terminalka waa qeybtan hoose o dhan. Wuxuu ii sheegaya tradekii. Hadda accountkan ifran balance waxaa ku jira $283.6. Waa account real ah, lacagtaasa ku jirta.
Creditkii iyo equitygiisii iyo free marginki wuxuu weysiinayaa. Account historygii buu halkan iga siinayaa. Dhaqdhaqaaqa accountkan uu sameeyey waa lugta hoose, waa terminal baa leedaa, ka maarmaysid. Halkan ii banaanay weyne cad lacagihii ayaan soo gashanaya saan ugala socda lacagaha. U fiirta, halkan ka baadhanaya si ka socda. Waxaan leeyahay lacagtee rabaa? AUD iyo Japankan bal warkiisa isi baan leeyahay. Right click baan siinaynaa, waxaan leeyahay chart window. Way soo gelaysaa, halkaas soo gelaysaa wataas. Waxaan kaloo dooran karayaa, ood ujeedaa graafkeedu kaasaa usoo baxay. Waxaan kaloo leeyahay lacagaha kale baan waa euro iyo CAD ama euro iyo AUD. Chart window baan leeyahay, wataa taasna way soo baxday. Waxaan soo dooran karayaa lacag kale, euro iyo GBP haddaan u baahnahay, chart window. Haddaan lacag kaloo afraad u baahnahay aan eeganayo, waxaan leeyahay euro iyo Japan, chart window. Afartii daaqood halkan yaallay waxaan ku samayn karaa management, see u maamulayaa. Windowgan ayaan tegayaa. Horta waxaan oranayaa daaqadan iga qari, dayo waa iska qarinayaa si daaqaddu igu weynaato. Okay, waxaan leeyahay windowgan ayaan tegayaa, dabeedna waxaan leeyahay tile horizontal oo kale, oo kuwaas wixiiba saas uu igu kala yareeyey. Waxaan oran karaa sida kale ka fiican, vertical tile, vertical iga dhig, oo kuwa lacagihii. Dabcan dee markaa ku raaxaysa haddaba, ya ku raaxayso. Haddaan rabo hal lacag keliya inaan weynaysto, waxaan u baahanay si kasoo qaad yuuradan iyo AUD dan, tan ayaan weynaysanaya, maximum daaqada ka dhiganaya hadba taan rabo. Iyagiina ogow halkan hoose ii yaalaan, marna mid baan ku dhufanaya kuwaas day, marba mid, marna waxba waa daawan karayaa sida aad doonto. Marka uwad waxaan oo tuula insha Allah waa soo wada qaadan doonaa haddii aan laydmo. Just cashirkan waxaan uga jeeday inaan qaabka loginka ku tuso akoonka real hadduu yahay iyo hadduu demo yahayba. Waxaan kaloo rabay inaan environmentiga guud aan barnaamijkan daaqadihiisa wixiisa inaan isla fahanno. Waxaan filaya intaas inay kugu filan tahay hordhac terminal barnaamijkan kugu filan tahay MT4 ka. Waan ku celinaya, brokerka doontid isticmaal, ama XM isticmaal, ama FX Prima isticmaal, ama IC Market isticmaal. Caawa kuma odhanayo kaasaa fiican, waayo baaritaan ayaan ku wadaa saan horeyba casharka kugu bilaabay kugu sheegay insha Allah. Dabcan ardayda ama macallimiinta ku shaqaysatana raba inaan kala qaadano haddii aan laydmo, oo aan iska wareysano barnaamijkan si aan markaa ummadda ugu soo bandhigno barnaamij dhammaystiran oo midhihiisu aynu guran karno. Intaan xiisadan mid ku xigta kulmi doono, waxaan kaa codsanaya casharadan inaadan share ka ilaawin, liketa aadan ka tegin, commentiga aad raacisid, halka casharka YouTube aad ka daawanaysidna wixii su-aale aad qabtid ama barnaamijka aad xiisaynaysid in lagu soo hormariyo aad jeceshahay, sida kan ardayda usoo codsadeen, waad soo codsan karaysaa si haddii aan awood u leenahay inaan kugu soo horumarino insha Allah. Intaan xiisadan mid ku xigta kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.